Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wadnuhu waxa weeyaan xubnaha ugu muhiimsan jidhkeena oo dhan. Garaaca iyo codka aad maqlaysaan waa habka uu marka codka uu sameeyo wadnuhu iyo dhiigga dhex maraya iyo codadka inqibaadiyada iyo isqabadyada albaabada rabbaaniga ah ee Ilaahay uu u sameeyey wadnaha, ee qaarna dhiigga dibadda u tuura, qaarna soo geliya ay sameynayaan. Codadkaasi si ay u joogtoobaan, Ilaahay wuxuu ugu talagalay electricity ama danab, danabkaasi oo muruqyadan siiya shaqo joogto ah oo ay ku shaqeeyaan. Waxa aynu fideogan kaga hadli doonaa anad ka faa'iidaysan doontaa adiga oo fahansan sida uu dhiiggu wadnaha usoo galo, sida uu wadnaha laftiisa u shaqeeyo ee uu u sameeyo garaaca joogtada ah, halka garaacaasi uu ka bilowdo, sida uu u daadego ee muruqa oo dhan uu u kantaroolo hal mar si uu u sameeyo inqibaadka iyo qabashada ama miisaanka uu sameeyo isqabanaya ee aan kala go'a lahayn ilaa uu cudurro yimaadaan mooyaane. Waxa kale oo aad ku baran doontaa adiga oo fahansan bal noocyada dhiigga ee dhex mara iyo laba dhinacyada ay kala maraan, inta qol ee uu ka kooban yahay wadnaheenu iyo qolalku waxyaalaha ay qabtaan. Waxaynu uga hadli doonaa si cilmiyeysan, laakiin dadka oo dhani aan isku dayi doonaa inay fahmaan, ayna noqonin mid u gaara oo keliya dadka caafimaadka yaqaana. Fiidiyoyadan soo socda mid ka mida waxaad ku arki doontaa dhiigga oo dhex maraya wadnaha, ka bilaabmaya dhinaca uu ka soo galo isagoon oxygen lahayn, kadibna ka baxaya dhinaca kale isaga oo oxygen leh. Oxygentuna waxa weeyaan hawadan aynu neefsano oo la sifeeyey, laga sifeeyey muxuu ahaa hawooyinka kale ee ku dhex jira sida carbon dioxide-ka iyo nitrogenta iyo wixii la mid ah ee ku giblan hawadan iyo hydrogenta oo kale. Inkastoo ay aad u yar yihiin percentage-koogu, laakiin haddana qaar ayaa ay la socon karaan. Kuwa oo la sifeeyey oo laga saaray waxyaalihii kale ee ku jiray ayaa loo gudbiyaa dhiiggeena. Dhiiggeenuna wuxuu sii gaadhsiiyaa unugyadii jidhka, taasina waxay sababtaa in energy-ga aynu ku shaqaynayno ee kan adigu daawanayso iyo kana kugula hadlayaaba uu Ilaahay ugu talagalay in aynu ku isticmaalno ay noqoto sababaha qaraxa iyo samaysanka gudaha energy-gaasi ay sabab noqoto oxygentu. Oxygentu waa waxyaalaha aynaan ka maarmi karin, qof walbaana waa ogyahay. Haddaba aynu bilowno innaga oo ku dhisaynaa nidaam cilmiyeysan. Videogan haddaad u fiirsato waxaad arkaysaa dhiigga oo kasoo gelaya dhinaca adigu markaad eegayso bidixda, waa sidii qof aad hor joogto oo kale. Wadnahaagu qofkaad hor joogto, bidixdaadu waxa weeyaan midigtiisa, midigtaaduna waa bidixdiisa. So qaabkaas oo kale ayaa wadnaheenu marka la sawirayo ama la sharxayo loo sharxaa. Marmarka qaar si ardayda loo fahansiiyo waxaa laga sharxaa xagga dambe ee qofka, qofkii sii jeeda oo midigtaadu midigtiisa tahay, bidixdaaduna bidixdiisa tahay ayaa iyadana laga sharxi karaa si uu qofku midigta iyo bidixda la sheegayo si fiican ugu fahmo. Haddaba waxaynu ka bilaabaynaa waxa la yidhaahdo SA node oo ah meesha energy-ga, electricity-ga iyo danabka bilowda. Meeshaasi Ilaahay wuxuu ugu talagalay in ay noqoto saldhigga danabka wadnaha siinaya garaacan joogtada ah ee uu kaga madax bannaan yahay unugyada kale ee jirka. Wadnaheenu ma aha meel amar aynu siino sida gacanta oo kale oo aynu dhaqaajin karno ama aynu joojin karno, laakiin waa xubin iyadu iskeed isku wada. Sida awgeed waxay u baahan tahay wax joogto ah sida danab joogto ah oo u gaara kaasuu Ilaahay u sameeyey. Danabkaa marka la soo daayo wuxuu soo maraa xididdo dhaadheer Oo soo qaada sida cableskan electricity-ga oo kale, si aynu u fahanno, kuwaas soo gaadhsiiya xagga hoose ee loo yaqaano ventricleska. Ventriclesku waa laba, waa mid midig iyo mid bidix. Waxa la yidhaahda baa jira iyaguna atria oo iyaguna laba ah oo midig iyo bidix. Waxaa la yidhaahdo Purkinje fibers ayaa ah kuwa iyaguna u qaybiya ee u kala saara dhinacyada si ay u wada gaadho danabkan iyo electricity-gan lasoo dhaliyey. Dhexda waxaa ku yaala waxaynu ku sheegi karno fuse, danabka miisaama oo AV node loo yaqaano, kaasi oo isaguna miisaanka si fiican ugu habeeya kolba dhinaca miisaanku uu socdo ama garaacu u joogtoobayo. Waxa ay u kala dambeeyaan hadba sida uu nidaamka rabbaanigu ugu talagalay. Fiidiyoga waxaad ka arkaysaa inay lababa mar israacayaan. Wax kalena maaha, waxa weeyaan si loo kala ilaaliyo inaanu wadnuhu mar qura culays ama isqabanin, kadibna dhiigu aanu ku xidhmin. Waxaa la doonayaa in wareegga dhiigga ee joogtada ihi inuu marka kuwa lasoo push gareeyo, kuwii kalena ay socdaan, dabadeedna wareeggan joogtada ah ee dhiiggeennu sidaa ku joogtoobo. Waxyaalaha aynu ka hadlayno waxaa ka mid ah iyaduna dhiigga wadnuhu wuxuu ka qaataa, dhiigga wuxuu wadnuhu siiyaa jidhka oo dhan, isagu halkuu oxygeenta ka helaa? Sida fideogan yara kooban aad ku arkayso, isagana waxa uu ka qaataa meel loo yaqaana garka wadnaha ama xididka weyn ee aorta la yidhaahdo ama aorta la yidhaahdo, kaasi oo ah xididka ugu weyn ee oxygeenta qaada ee wadnaha ka baxa. Kaasi ayaa xididada waaweyn ay ku xidhan yihiin, sida fideogan yar ee isagana aad aragto inuu gebigiisuba yahay xididadii oo keliya oo laga dhex saaray muruqyadii. Waxaasoo xididi waxay tegayaan muruqyada wadnaha, waxayna isku dayayaan in aanu oxygen iyo energy iyo nutrients midna beelin. Taasi ayaa sababta in arrinkani uu noqdo mid runtii joogtooba, xilli badanna socodsiiya noloshan uu Ilaahay inoogu talagalay subxaanahu wa tacaala. Marka intaasi dhacdo, waxa wadnuhu wareegiisa laba qaybood aynu kala saarno: qaybta oxygeenta geysa jirka iyo qaybta kale ee soo gelisa oxygen dhiigga aan oxygeenta lahayn. Dhiigga aan oxygeenta lahayn marka uu soo galo wadnaha, waa la bamgareeyaa iyada oo la gaadhsiinayo qaybta waxa keena oo soo ururiya wax loo yaqaano aroorayaal ama loo yaqaano veins loo yaqaano. Veinskaasi waxa ay iskugu soo ururaan wax loo yaqaano xididka weyn loo yaqaano vena cava. Vena cava waxay keentaa ay kusoo ridaa iyaduna qaybta aad arkayso oo ah muxuu ahaa atriada. Atriadaasina waxa ay geysaa ventricleka oo muruqa xoog weyn u joogo, kaasi oo u qaada xagga sambabka ama u push gareeya inuu sambabka tago. Sambabku shaqada ugu weyn oo inoo qabtaa waxa weeye waa unugyada iyaguna ugu muhiimsan jirkeena oo ah in oxygenta iyo carbon dioxide-ka halkaa la isku dhaafiyo. Si kale haddii aynu u dhigno, waa halka energy-ga aynu ku neefsano iyo hawadan aynu neefsanayno lagu sifeeyo, ee tii uskagahayd ee lasoo maydhayna looga saaro jidhka, tii nadiifta ahaydna dib loo geliyo jidhka. Marka la geliyo jidhka, sidee loo gelinayaa? Dhiiggii laga soo tuuray wadnaha iyo oxygentii ayaa kulmaya, dhiiggii baa qaadaya, waliba gaar ahaan kuwa loo yaqaano unugyada cascas ee dhiigga ama RBCs-ka. Kuwaasi waxay gaadhsiinayaan qaybta kale ee tuuri doonta oo iyaguna gaadhsiin doona jidhka intiisa kale. Qaybtaasi waa qaybtii aynu hore uga soo sheekeynay ee iyadu ka mas'uulka ahayd gaadhsiinta jidhka. Marka ay oxygentani gaadho dhinaca muxuu ahaa garka wadnaha iyo Xididka ugu weyn dhiigga jidhkeena waxa ay ku tuurtaa xididada waaweyn ee kale, ee qaarna ay gaadhsiiyaan jidhka intiisa hoose, qaarna ay gaadhsiiyaan jidhka intiisa sare. Kuwaasi waxa ay usii kala baxaan xidido yaryar oo iyaguna usii kala qaybiya jidhka ilaa ay noqdaan xidido aad u yaryar oo loo yaqaano af Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa markooda hore kuwa waxa ay noqdaan qaar halbowlayaala ama halbowlayaal yaryar ayaa la yidhaahdaa. Kuwa kale ee yaryar ee kasii kuwa ka yaryarna tiftaafyo ayaa la yidhaahdaa. Tiftaafyadaasi waxay ku kulmaan meel venules la yidhaah oo iyaguna fiinkii yaryaraa iyo ama aroorayaashii yaryaraa iyo halbowlayaashii yaryaraa meel bay ku kulmaan. Halkaa ayaa la isku weydaarsadaa laguna kala baxaa. Bartaa waxaa ka bilaabanta meeshii laga ururinayay khashinkii jidhka, maadaama oxygentii la keenay jidhkii intii uu isticmaalay carbon dioxide-keedii ayaa halkaa laga qaadaa. Taasina waxay keentaa in qofku uu isagu halkaa uu ka joogtoobo, muruqyadiisiina ay soo bamgareeyaan dhiigga intiisa kale. Waxyaalahaasoo la isu geeyey waxay keenaan joogtowga jidhkeenna in ay oxygenta iyo dhiiggu sidaa ugu socdo jidhkeenna. Waa marka aynu soo fududayno ee simplified biology aynu ka dhigno cilmiga ballaadhan ee mucaqadka ah ee wadnuhu u leeyahay. Laakiin waxaan jeclaaday in aad bal ku fahantaanun basically videoyadan yaryar in qaabka uu shaqaynayo electricity-ga iyo arterieska iyo halbowlayaasha wadnaha, meesha uu dhiigga ka helo, meesha uu electricity-ga ka helo iyo meesha uu ka bamgareeyo dhiigga kana gaarsiiyo jidhka. Haddii halkan nagala soo gaadhay, waxaanu kaa rajaynaynaa in aad nagu soo biirto oo aad subscribe garayso channelka, dadka kula midkaana aad gaadhsiiso